Haddaad isku aragto xumad yar iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay.
Wasaaradaha warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka oo muddaba ka waday gobolka Sool wacyigelintii ku saabsaneed cudurkan dilaaga ee COVID-19 ayaa waxa ay howlgaladoodii ballaarnaa ku tageen deegaamo fara badan oo hoos yimaada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo howlgalkani si toosa maalinla ah uga socday islamarkaana lagu baraarujinayay dadka magaalada. Ayaa waxa ay wasaaraduhu maanta ay gaarsiiyeen MCH-da magaalada saabuun iyo agabkii kale ee loogu talagalay in lagu faradhaqdo amaba la isaga difaaco cudurkan dilaaga ah ee COVID-19.
Marka labaad waxaan u mahad celinaya gobolka Sool oo na soo gaadhsiisay agab isugu jira antiseptigii iyo saabuun. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, intaa ka badanna waa idinka sugaynaa insha Allah. Isbitaalka Shaafisi sharaf ku dheehan tahay buga guddoomay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida hawshan ugu qabsoontay.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, qaybta wacyigelinta iyo wasaaradda warfaafinta oo wada socda, waxa aanu maanta oo 15-ka bishii tahay waxaanu ku wareejinaynay dhammaan, muxuu ahayday, xarumaha caafimaadka ee gobolka, private iyo, muxuu ahayday, publicba, MCH-da iyo meelaha privateka ahba waxaanu ku wareejinaynay qalab loogu tala, muxuu ahayday, agabkii faraxalka iyo, muxuu ahayday, saabuuntii iyo antiseptigii oo aan ugu talagalnay in lagaga hortago, muxuu ahayday, xanuunka COVID-19, si, muxuu ahayday, prevention ahaan looga hortago.
Annagoo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saaka xarumaha kala duwan ee magaalada Laascanood gaadhsiinay agab lagaga hortegayo xanuunka dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee COVID-19. Waxaana agabkani soo dirtay guddida heer qaran ee COVID-19. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo sahlay in arrinkani Laascanood si rabo lagu soo gaadho. Sidoo kale waxaa maqan tiimamkii lagu talagalay deegaanada gobolka oo iyana wacyigelintii wada. Wacyigelintaas kusii socon doontaa. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo caafimaadka aad baan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha maamuus kale ay bulshadooda uga wacyigelinayaan xanuunka dunida saameynta xooggan ku yeeshay. Aad baa mahadsantihiin. Howlgalkana wuu sii socon doonaa, bulshadeedana waan ka wacyigelin doonaa insha Allah. MCH-yada iyo xarumaha caafimaadka kala duwan ee magaalada Laascanoodna waxaanu saaka gaadhsiin doonaa agabkan oo iskugu jira saabuun iyo agabka kale lagaga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 ba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad arkaysid xilliga aadka u kulul, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo toddobaada ku howlnayd sidii aan u wacyigelin lahayn xanuunkan dilaaga ee viruska coronavirus. Aniga oo Cabdiqani Xasan Faarax, Liibaan Qaran iyo Barkhad oo isaguna nooga maqan deegaamo kale. Magaalada wacyigelintu dadku aad ayay ugu baahnaayeen xilliga ay xukuumadda usoo dirtay inaanu ka wacyigelino cudurkan. In badan oo dadka ka mid ah ayaa wacyigelintaasi aada u qaatay, balse waxaan u aragnaa in wacyigelintu ay nagu kooban tahay muddo 7 cisha oo loo baahan yahay inay ka badato, oo magaalooyin fara badan meelaha miiga ay dadkii isugu yimaadeen, sida aagga Guumays oo kale, nawaaxiga ilaa intaa Yeyle. Maalin lawo safar warbaahinta qaranka waa halkaa ku martay, waxaan ku aragnay dad reer guuraayo aada u fara badan oo aan xog badan u lahayn dhinaca kale, dhinaca Xudun, dhinaca Ceegaag. Warbaahintu waxay u baahnayd wacyigelintu inay deegaano fara badan ay hesho. Waxaan ku dardaarmayaa dadka iyagu ku dhaqan gobolkan Sool inay naftooda iyo nafahooda kale iyo qoysaskoodaba ka ilaaliyaan xaaladan aadka u daran iyo cudurkan dilaaga ah, islamarkaana ay isu wacyigeliyaan. Waa Cabdiqani Xasan Faarax iyo Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.